Ma aha Cabduqaadir wuxuu ka hadlayo. War Soomaali waxa loo qabta ma, war Soomaali sidan kuma fiicna ma, war haddii Alla ku ray cadaalad maaha. Wuxuu ka hadlayaa beeshii uu ka dhashay asagu ee Wacaysle buu cadaalad u raadinaya. Haddaba beesha madaxweynuhu ah waxaa u soo baxday tareenkii la wada raacay inuu ka xirtay Dhuusamareeb oo aysan waxba gacanta ugu jirin ayagii. Madaxweyne afduuban yahay, hadalkooda inuusan gaaraynba taleefonka madaxweynaha xataa wax kastay duubaan mid Habargidirahayo saa markuu fiirsha boostiga Cabdiqaadir Boos dhiliid buu inta yidhaahdo, ma garanaysaa, waa las dhaafinaya, remove baa ka dhaya, remove. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Labadii xaaraanku war qabyaaladdu noocaasay leedahay. Shalay Farmaaja meeshaa fadhiyey, Hawiye Daaroodna uma kala soconayn, Hawiye Daarood uma kala soconayn, bal iskaba daaye Hawiyaa meeshaas markay noqoto nafac, saraakiil, bahalkii, agaasimayaal, khumkhum, madaxtooyada madaxtooye Hawiye, wasaaradaha iyo meel kasta ay meel Hawiye, magareeshinadu meel Hawiye, ciidanku meel Hawiyo. Daaroodka wuxuu odhan jiray: "Fariista halkaas, anaa kursigiina fadhiye, haya ceebaynine, yaa lay dhihin qof Daarood uu magacaabay." Waa kuwa Cabdiqaadir maanta afka qeyla shubta. Waxa uu ku eedeynayaa Bob. Waa intii aan ka digi jirnay: war Farmaajo haddaad cayrisaan, war waddankaa tuubaa imaanaysa, war mooryaan baa imaanaysa, war waxba ka tegi mayaan, war beer reebi mayaan beer, war xaashiiqaad baa imaanaya, war umadadoox baa imaanaya, war haddii Alla ku ron yahay waxaa imaanaya ayax baa imaanaya, ayax dirindiir ba caleen ka tegi mayaan. Ma Cabdiqaadir igama yeelayn. Maanta ku cabanaya wadankii waa la ruugay, haddii xaggi lacag hadday noqoto, mashaariic hadday noqoto, dhulalkii baa la boobaya, Maha Salaad baa boobaya, reer ayaan laa boobaya. Ka fiirsada, sideedaba Ilaahay cidna ma dulmiyo, bal qofkii cagiisa ku raadsada maaha. Idinkaa waxaan keenay waa waray soo bax Xasan birmada Xasan Sheikh, birmada Xasan Sheikh. Haddana dhaha dee birmada Mahad Salaad, birmada Mahad Salaad dhah, dalka yaa badbaadiyey Mahad Salaad, ma idinku dulqaada. Digashada rag kuma fiicna, anigoo nin rag ku digta maah, laakiin mid baa idiin sheegaya, waa la talinaya. Marka hore baa la iska fiirshaa waxa aad raranaysid, ratiga aad raranaysid marka hore la fiirshaa, ma hayinbaa, ma qaalinbaa, ma buubbaa, ma haddii alla ku raya, ma garanaysaa? Marka hore la iska fiirshaa. Rati roor qaba oo reera jecel oo reer yaa Habargidir jecel baad rarateen. Abgaalo iska daayo, Habargidir waa walaalihiin, ha iska dhuuqan 40 sane, afartaa sanena ku ducaysta. Afartii horena hadda waa ogaa, afartii horena waa ogaa, tabtaanay ahayd dowlad Habargidir bay ahayd. Abgaalku waa kuwii Saad Cali Jeella iyo Tarsan iyo waa kuwii qaylin jiray, waa wareey, war naga soo gaaroy, ilaa Musuudigaas waa wareey, war Xasan waa tuugay ku hayn jiray. Maxaa kalifay? Dad Soomaalidu mayna dadanayne, banaan baan idinka istaajiyey, banaan baan idinku xiray, wiilal baan xiray ninkaa. Marka dusha maaqa dushu bahli ka yahay, hoosta waa ka Habargidire. Iska daaya, Habargidir waa walaalihiin, ha idiin cunaan. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Cigaashi hadda waxaa laga sheegay geed yom waxaan gumooday, mise waxaad noqotay, mise waxaad laba noqon doonin. Anigu waa ku qanacsanay Cabdiqaadirow iyo Baliwaanow. Maanta goosdambeedka ka qoslaya, goosdambeedka ka qoslaya. Maxaan ku qoslaya hadda? Ilaahay mahadii wey, adoo Wacayslaa haddaanu maanta isku meel ka taagannahay, baash isku meel haddaan ka taagannahay, oo aad mar hore baashii oo 4 bilood gaarin, 130 beri gaarin, haddaad bilowday waa wareey, war waa la dhacayey, waxba mahayno, oo aan anigii adigu isku kursi ku fadhino oo aan isku meel ka xabadradayno. Xamdi Allah, xamdi Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, Wacaysle, soo dhawaada, soo dhawaada, ila soo fadhiista. Ilaa idinkaa shalay madaxweyne cadaalada ka cararay, waa kaa dhicin waayey. War ninka anaga daarada nooma roona, war khayr kuma haysano, war Soomaaliya wax taraya, war daaya, war idinku wax tariya. Waa diideen, waa xabiib malaayiin, waa Farmaajo qura, waa diideen. Hadda ila soo fadhiista. Marka maanta anugu shalayna khayr ma qabine, shalayna ma jeerteen baan aho, khayr ma qabin, laakiin dan umadeed baa ii muuqatay, dan Soomaali baa ii muuqatay, dowlad yar ifaysaa ii muuqatay. Waxaa isla waxba waayi maysid haddii waddanku khayr noqdee, taageer ninkaa Mareexaano dowladnimada ka ifayso. Waa diideen. Hadda maanta waxa baa hoog iyo baa iyo calaacalka Iyo hoogade iyo xogaaga haysteen laga murdhiyey ee maanta banaanka taagan. Waa Abgaalow, ila soo fariis, ila soo fariis. Aanu meesha saa aan idhaahno, saa 40 sano, 40 sano, 40 sano aan saa u qoraasano, saa aan u qoraasano. Digsiga Habargidir madax kula jiraan, saa aan idhaahno oo saa aan idhaahno, oo markay gacanta la galaan waa la galeen, waa kala baxeen, hadday dafeen aan ku hayno. Walaalahay mahadi, haddii madaxweynihii reerkiisii kursi ay ula fadhiyaan, faliya tafad baan leeyahay. Soomaali weyn iyo reer nabadii nolol iyo Daaroodow, ila soo dhaweeye walaalahayo, noo soo dhaweeye, soo dhaweeye, soo dhaweeye walaalahayo nala soo galayo xamuumada hoodaba bayda qaadaya. Waan soo dhaweeyena, waan soo dhaweeyena. Midna ogaada, tusaalaha idiin noqoto, tusaalaha idiin noqoto. Qof aa shalay aad waxqabad ku raacin, dadnimo ku raacin, dal jacayl ku raacin, qadiyadu leeyahay aada ku raacin, ee aad qabiil ku raacday, cawaaqibkeedu waa taas, cawaaqibkeedu waa taas. Qof aad shalay mabda ku raacin. Intaas halkaas kaga gudbaya. Saaxiibada aad ugu digan mayo, waxbaan hambaynayaa, kusii fogaan mayo, halkaasaan kaga tegey. Qodobkayga labaad aan ku dul istaagayo qubanaha waxaa ka mid ah odaygii saaxiibkay ahaa Dabcasar. Dabcasar waa in odaygaan soo xisbi nahay, saaxiibna nahay, ninaan aad wanaag ugu aqaana. Ninkii balaaya inta saa u qaaday Caabudu meel yahada geesi. Markaasaa Rabbigay wuxuu ku salladay waxa uu asaguna baray oo reer hebelkaa xaal la yidhaahdo oo balaaye ah oo mutahallig ah oo qaatiliina, siduu asagu noo sheegay. Dhinaca saaladda waa caan canalay, wejigiisa ma naqaan. Markaasaa odaga Ilaahay wuxuu ka dhaliyey haddana jifi yara oo Mareexaanka yaryarkooda ah oo aan qof qori qaadaba ka dhalan. Markii Ilaahay musiibo kugu itixaamo, haddii Alla kuu ron yahay, wax kaa celiyada haysan, dhibaatadeeda ilaa Dabcasar. Markii xalay aan arkay meel uu ku jiray isagoo saa meel muse ka soo jeeda, baa waxaan ka naxay. Qori waxay u dhiibeen naas ilaya oo caagle ah oo shimbiralays la yidhaah, oo islaamuhu raggu markay duulayaan islaamaha inta uga tagaan dhahaan dawacada ariga kaga cesh bay u dhiibeen. Markaasuu wuxuu soo qabay nin qoryo, ninku qoryaha ma kala yaqaan, nin qori hayso isu qabaa, saasuu leeyahay maarata. Wari Dabcasarow, reer Warfaadiinihi qorigaa kuu dhiibay, laga yaabay ayagu inaysan qori kala lahayn, laakiin waxaan ku eedaynayaa xaasidiin wey. Nin kastoo Soomaaliya jooga waa ogyahay kaasi inuusan qori ahayn, nina kaa celinayn, inuu nin kugu dira maaha. Marka waxyaalaha aan ka naxay waxaa weeye oo cuqubadu ay ka Dabcasar laga cuqubaysanayo oo reer diiniga kale iyo Mareexaanka kaleba cuquba kaga dhacaysaa waxay tahay, ninkaa jifiyar buu ka dhashay, mahtaliko iyo wax hoog iyo ba iyo jiri iyo cabtooydan cabtooy kaga aada male. Mareexaan kale waa ku daawanaya. Waa kanaa maruu ka hadlay jifidiisa, maruu ka hadlayey inay jifiyara tahay wax qori rida hal naag baan.